Badan iyo baaritaan badan ay soo sameeyeen, aada iyo aada loogu qanci karo. Runtii waxaa maantay farxad weyn noo ah in ummadda Soomaaliyeed ay dhinaca sharciga u jeesatay, inay sharciga iyo shuruucda waddanka iyo in aynu haddaynu dastuurka inoo qoranna hagaajisano, shuruucdayna ka dhimanna waddanka u hagaajino. Baarlamaanka waxaan u malaynayaa sharaftidiisu waa intaas weeyaan. Runtii aada iyo aad baan ugu mahadinayaa guddiga hawshaan isku xilqaamay dhammaantood. Waxaan aada iyo aada runtii uga helay sida ay sharciga u dul istaageen. Waxaa sidoo kale aan ku kordhinayaa sidii xildhibaanada iga horreeyo saaxiibada ahay sheegeen, inaynu u baahan nahay waddanka laftigiisa inaan u turo. Maantay Qalbi Dhagax waan u jeednaa in sharci darro laga hadlay inay ahayd dibistiisii, laakiin waa inaynu ku daraa inaynu sharciga hagaajino wixii hadda ka dambeeya, sida hadda la soo jeediyey, talooyinkaa la soo jeediyena dhammaantood aan fulino. Anigu waxaan isleeyahay badanaaba waxaan u malaynayaa dee dad muslimaan nahay, aayaadka iyo axaadiista inaan adeegsano waa sax weeye, laakiin waxaan aaminsanahay inaynu si saxa u adeegsano, waayo arrintan iyada ah wax badan baa waddankeenna ka khariban, wax badan baa waddankeenna lagu dulmiyey dadkeennii Soomaaliyeed, wax badan baa waddanka u baahan in la ilaaliyo, wax badanna waa khaldamayaan intaa ilaalintu ay socoto. Marka aynu cid kasta oo khalad gasha aynu khaladkeeda saxno, sida hadda loo saxay oo si dastuuriya iyo qodobo dastuuriya iyo xeerarka inoo yaalla iyo xeerarkii hore aan weli la bedelin oo hadda lasoo xusay aynu ku jirto warbixintan runtii aadka iyo aadka u qiimaha badan oo laynoo keenay ayaan odhan lahaa. Marka iyoynaan meelo badan iyo galdaloolo badan aynaan fiirfiirin, sababtoo ah haddii galdaloolo la fiiriyo cid walba galdaloolo leedahay. Baarlamaankeenna laftigiisa u baahan in shuruucda loo baahan yahay in dib loo dhigo inaynu soo hormarino, sababtaa sharciga waddanku u baahan yahay waa inay ka soo hormartaa shuruucda kale oo markaas lasoo hormarinayo. Waxyaalahaasoo dhan sixitaan bay u baahan yihiin. Anigu waxaan aada iyo aada u taageerayaa inaynu maanta barnaamijkan sida quruxda badan iyo soo jeedinta guddigu soo jeediyey inaynu taageero, aynuna u codayno oo sidaa kadibna sharcigaas lagu hirgeliyo. Aada iyo aad baa.